Qaado bulshooy, taladayda qaado, qareenkaagana addeec. Qorshihii UCID soo bandhigay markaan rogrogee qiyaasay, inaan ku qancaan hubaa, idinna ila qaato hooy, qayr badan baa kuugu jira.
Hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay siyaasiyiin, salaadiin, odayaal ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar, waxaanay ka warrameen wadahadal muddaba u socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxay sheegeen in wadahadalladaasi hadda la isku fahmay, waxaanay salaadiinta, siyaasiyiinta iyo weliba odayaashani hadlay ay ka kala socdeen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga UCID ee hadda ku biiraya waxay ku tilmaameen inuu yahay ka keliya ee xaaladda hadda dalku ku jira ka saari kara, kuna habboon inuu qabto majaraha dalka.
In aanu wada hadal mug weyn kula jirnay xisbiga UCID baryahanba oo ka soo baxay markaanu baryahan aanu indhaindhaynay xisbiyada qaranka u tartamaya ee kursiga madaxtooyada ku tartamaya. Waxaanu in badan ka fiirsanaynay in aanu helno ama aanu aragno xisbi u bandhiga ummadda wax lagu qanci karo oo ka fog waxaa loo yaqaan qabyaaladda iyo shakhsi jacaylka iyo danaysiga gaarka ah, mid aad iyo aad uga fog. Waxaanu ogaanay in xisbigani uu yahay xisbi ku habboon xaaladda dalka maanta ka jira. Markaynu aagnay in badan aanu derisnay in uu yahay xisbi siyaasaddiisa iyo barnaamijku wataa yahay mid ka saari kara xaalad dalka maanta hal ku jiro.
Waxaannu haddii Alla ka dhigaayo wadahadal la furay ballaadhan xusbiga UCID oo sida la ogyahay soo bandhigay, haddii Alla ka dhigaayo arrimihiisii siyaasadeed dhammaantood soo bandhigay, wax lagu qancana sameeyey, madaxweyne ku-xigeenkii u doortay gobolka Sool oo aanu hore madaxtooyada u iman. Markaanu wax badan oo arrimahaas eegnay oo aanu ku qanacnay, rogrognay, waxaanu ku qanacnay inaannu la furro xisbiga UCID, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, inaannu la furro wadahadal rasmi ah. Waannu isla dhowdhownahay, in badan waannu isla fahnay, wax yar baa noo hadhay. Waxaannu rajaynaynaa inaannu qaadanno, waannu qaadannaye beelihii aanu ka nimi, haddaannu beesha Yuusuf Beyle oo deggan saddex gobol oo kow ugu ballaadhayay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo cod badan ay ku leeyihiin reer Yuusuf Beyle, ay ku leeyihiin beelaha lixda ka kooban ee reer Yuusuf Beyle, iyo gobolka Saaxil oo ay cod badan ku leeyihiin. Intaba waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay ergooyinkii ka yimi beelaha inaannu haddii Alla ka dhigaayo xusbiga wadahadalkii aanu la furray aanu isla dhowdhownahay, rajaynaynana sida ugu dhaqsaa badan inuu soo dhammaado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.